Kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaalida ee caalamka. Qodobadan idin hayna waxaa ugu dooroon faahfaahinno ka soo baxaya shan qof oo lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho, halka qaar kale lagu dhaawacay. Maamulka Puntland oo soo saaray go'aan ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Dooxa, caasimadda wadanka Qatar. Caalamkan waxaan idin hayaa dowladda wadanka Mareykanka oo gargaar gaarsiineysa wadanka Ukraine. Intaasi waxayaan qodobadii ugu weynaa. Markan u diyaargarow daawashada qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan. Waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray wadanka Qatar si uu uga qayb galo shirarka loo qabanayo dalalka soo koraya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Dooxa, caasimadda wadanka Qatar, waxaana uu ka qayb galayaa meertada shanaad ee dalalka soo koraya, taasoo Qaramada Midoobay gadaal ay ka riixayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu halkaasi uu ka jeedin doonaa khudbad uu markaasi kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya, sidoo kalena uu madaxweynaha beesha caalamka indhaha Soomaaliya ugu soo jeedinaysa waxa loogaga qabto xaaladaha daran ee xilligan dalka uu wajahayo. Soomaaliya xilligan waxay wajahaysaa xaalado kala duwan ee ugu horeyso xasilin loogaga baahan yahay deegaanada Al-Shabaab laga saaray iyo sidoo kale biyo la'aan baahsan oo laga soo warinayo qaar ka mid ah gobollada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladiisu ay ku dhawaad sanad markaasi xafiiska joogto ayaa waxaa lagu markaasi ammaanaya waxyaabaha uu ka qabtay dhinaca ammaanka, iyadoo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyay ay jireen beelo Soomaaliyeed oo cabasho ka ah dowladiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore waxaa hore u tagay wadankaasi Qatar, waxaana uu halkaasi kaga qayb galay kulamo kala duwan. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, magaalada caasimadda ee Muqdisho dabli hubeysan ayaa waxay toogasho toos ah ka geysteen xaafadda Daarsalaam ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Goob la sheegay inay ku sugnaan dad isticmaalaya waxyaabaha ammaanka dooriya ay dabli hubeysan bam ku tuureen. Intaa kadib waxaa xigay toogasho toos ah. Inta la xaqiijiyay waxaa halkaasi ku dhintay waa shan qof, sidoo kale waxaa jira tiro kale oo halkaasi dhaawacyo kala duwan ku noqday. Weli si rasmi ah cidi umaysan sheegin mas'uuliyadda weerarkaasi, laakiin waxaa lagu eedeynayaa kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeysay bartilmaameedsanaysay kooxaha ciyaal weerarada iyo sidoo kale goobaha lagu isticmaalo waxyaabaha ammaanka dooriya iyo sidoo kale goobaha kale lagu gadabo. Dhowaan ay ahayd markii Al-Shabaab weerar ay ka fuliyeen goob lagu isticmaalayo waxyaabaha ammaanka dooriya, halkaasi ay ku dileen toddoba qof oo ka mid ah kuwa isticmaalayay, sidoo kale dad kale halkaasi kaga dhawaa. Al-Shabaab ayaa horey waxay u sheegeen inay bartilmaameysan doonaan kooxaha ciyaal weerarada iyo sidoo kale goobaha kale lagu iibiyo waxyaabaha ammaanka dooriya ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciyaal weero oo sanadkii lasoo dhaafay dhibaatooyin kala duwan ka geysanaya Muqdisho ayaa haatan soo rogaal celiyay, waxaanay dhibaatooyin kala duwan ku hayaan shacabka, duqooda iyo sidoo kale carruurta isugu jirta ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena, maamulka Puntland haddii aynu eegno, waxay kasoo horjeesteen go'aan kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee maamulka Puntland waxa ay sheegtay in sharciga qaybsiga kheyraadka badda uu khilaafsan yahay qodobka 44aad dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland waxa ay sheegtay in aysan marnaba aqbali doonin go'aan kasta oo markaasi ku aadan dastuurka Soomaaliya in la jebiyo. Waxa ay sheegtay inaysan ku dhaqmi doonin wax ka hor imaanaya dastuurka u dejisan maamulka Puntland iyo sidoo kale midda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa noqon karaysa bilow cusub oo khilaaf uu ka dhex dhaca dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddii hogaamiyaha maamulka Puntland arrintaas uusan soo faragelin isla markaana xaaladda aan la dejinin. Dowladii hore ee hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu eedeynayay in khilaaf xooggan uu kala dhexeeyay maamul goboleedyada dalka ka jira, balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu xafiiska yimid waxa uu sheegay inuu isku wadi doono maamul goboleedyada dalka ka jira, isagoo booqasho ku tagay Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Intaasi waxa ay ahayn qodobadii gudaha. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, dowladda wadanka Mareykanka ayaa hub fara badan waxay u diraysaa wadanka Ukraine si ay isaga caabiso duulaanka Ruushka ee ku wajahan. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa wax duqeeya, ay geyn doonaan wadanka Ukraine. Sidoo kale, xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in arrintan madaxweyne Biden uusan uga baahdo inuu horgeeyo Koongareeska wadanka Mareykanka si loo ansixiyo. Ukraine ayaa burbur xoogan uu kasoo gaaray duulaankii Ruushka uu ku qaaday sanad ka hor, waxaana weli xaaladda Ukraine ay tahay mid aanan deganayn. Dowladda wadanka Ruushka ayaa sidoo kale waxaa iyaduna sheegtay in inta ay wadaan daandaansi NATO, iyaduna markaasi aysan joojin doonin duulaanka ay ku qaaday wadanka Ukraine. Wararkii ugu waaweynaa Soomaalida ee caalamka xilligan wanaginta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.